Anigu waxaa noqday bahal. Bahal ma maqli jirta? Saan kuu sheegay, anigu baadiyaan ka imaaday, jungle baan ka imaaday. Naagta abtigay qaba markay i cayriso, anigu bahalada cuni jiray. Sagaaraan dubaynayaa, mas baan cunayaa, bahalada cuni jiray. I become two. Haddaan anigu qof bini'aadama waan cuni karay, haddaan heli lahaa waan cuni karay. Magaalo markii la geeyey, ilaa iyo Burtinle, ilaa iyo Garacad waan lugeeyey, ilaa iyo Garacad ilaa Burtinle waan soo lugeeyey, waan lugeeyey, 7 beri baan lugeynayey, waa carari jiray. I always find it a way to get out of it. Magaaladan tagana nin baa ka guursan jiray. You know why? Because waagaan yaraaba waxaa la ii dhihi jiray, anoon weligay qubaysan, they used to make fun of me. Bay waxay dhihi jireen, "Alla fool xumaa gabadhu, alla gabadha ayaa guursanaya, gabdho qurux badan baa la dhashay." So people always used to say that gabadha reerka madow baan ahaa. It's not ugly because I never take a shower, you know what I'm saying? Anigana balan baan waxaan ka Ha, anigana balan baan waxaan ka qaaday markii naasa ii soo baxeen oo calool ii soo baxday oo de waa kuu sheegay kabta ayuu adeerkiisa ay qudbisaraystay, soo ma ogid?
Ku judge garaynayaan ha. Ahaa, okay, ninka ku qodbisadaas ma adeerkiisa Dhashaa?
Ha. Burtinle, maqaaxida Burtinle weli
Sawirkiisa ma inoo keentayo?
Ah, Sawirkiisa alla odagii odaga wiilkiisaan ka ruxa, wiilkiisaan ka jaray.
Ma sawirkiisa ma haysaa? YouTube-yada Waad ii sheegtay guursatay.
Wuxuu asaga sameeyey wiilkiisaan Wiilkiisaan ka jaray. So absolutely odagaa wax ma igu samayn, laakiin odaga uu soo xagxagtay. Odaga he scratched me. Gabar baa la cuni jirtaan ahaa. Odaga uu igu soo booday inuu wax iga qaadi rabay, waxba iga qaadi waaye. Xaggii waa fahmaysaa, gogarad waagii lama xiran jirin 97kii, gogaradna gogarad basaa la xiran jiray 97kii, soo ma?
Mhm.
Sarweel iyo waxba lama xiran.
Qofku wuxuu doona xiran jiray, kastuum, annagu kastuumaan kusoo korna.
Ah, aniga ma kusoo koray. Aniga I'm from jungle, meeshaan joogay gogarad baan ka xiran jirnay. Idinka because Xamar baa ka imaadada, Xamar baa ku kortay, laakiin se
Xamar ma anu Galaadaan ku dhasho, Galaadaan ku dhasho, Galaadaan kastuuma ku xiran jiray. Hooyadii baa ii xiran jirtay, ha.
Qof aniga galaadi Waa geela dhaankan ka waraabin jiray.
Ma magaaladan dee anagu ku dhalanay magaalada marka of course way jiraan gabdho baadiyaha ka imaado, weligood kastuuma xiran baa jira.
Adiga magaalada waay. Aniga I'm from Bayaxaw, anigu I'm from Bayaxaw. Anigu I'm from Bayaxaw.
Way jiraan gabdho weligood baadiye ka imaaday oo haddeeray joogaan.
Absolutely.
Gabdhaha baadiyuhu kastuuma ma xirtaan haddadana la joogo. Waa runtaa.
Ha, marka aniga ninkii saa i sameeyey waan ka jaray, wiilkiisi baan ka jaray, ma fahamta? I did it because what you do is gonna go back to you. What goes around baa comes around. So daasaan waxaan ku gaaray aniga inaan badbaado, maadaama la igu yiraahday baan waxaan go'aansaday.
Comes around,
So waan igu soo akoonti marka, laakiin dhalinyarada igu xiran dhalinyaro yar yar waaye. Aniga dadka igu xiran waa u sheegay, waxaan ku dhahay, aniga haddaad 30 ka yar tahay iima xisaabsanid, haddaad ka weyntahay 30 kama iima xisaabsanid.
Iima xisaabsan, thank you.
30 haddaad ka weyn tahay iima xisaabsanid, horumarna ma lihid, waa daalan tahay. Ilaahay baa ku soo celin karaa, waxba ka igama faa'iidaysa, waxba kaama, because aniga waxba kaama dhaadhicin karo. Laakiin dhalinyarada yaryar oo especially dibadaha ku nool isbedel bay u baahan yihiin, cid ay wax ka bartaan bay u baahan yihiin. Aniguna waxbaan ka bartaayo. Hadda markaan rabo inaan parenting sameeyo, qof baan la fariisanaya dhalinyaro ah, waxaan dhahayaa, "How will you feel? Sidee baan hooyo fiican ku noqdaa?" Because markaan dhalinyarada waxa weeyaan baan la fariistaa, because innaga ayaana soo baray parenting, maynu baranay, waan iska dhalnay. Annagana lasoo diri jiray marka Maraykan, "Ah, alla meeshaan ku dhali lahay." Who appreciate ya ina cunugaygu don't appreciate inaan dhalo, absolutely. Marka dhalinyaradii baan la sheekaystaa, wiilashii baan la sheekaystaa, gabdhihii baan la sheekaystaa, dhalinyarada. I absolutely ask ilmaha Maraykan ku koray the way ay wax u rabaan, and then markaan usoo noqdo ilmahayga, I understand from them. I don't control my son. I don't control my daughter. I just told them a good way. Baan wax ugu sheegaa, waxaan dhahaa, "Hooya, is ilaaliya." Like saas camal baan dhahaa. Marka dhalinyarada yararkaana isbedel bay u baahan yihiin. Gymkay iigu yimaadaan. I work out with dhalinyaro badan. Horshe balaaza ay ii bixiyaan. And absolutely hadda waxaa jirta markaan rabo inaan homework sameeyo, classaan qaataa, markaan rabo inaan homework sameeyo, gabdho iga caawiya baa jira, ma fahamta? Ila caawiyo baa jiro oo dhalinyaro ba i caawiyo. We help each other, we move on together. Group fiican baan haystaa, laakiin dadka daalan oo dee groupkii 30-ka ka weynaa baa negativeka soo turaya mogta. Ayagii naagihii oo ku jira oo meeshii aan ka imaaday, inagu ka imaanay oo weli ku jira oo daalan oo nimankaygii baa wada qaba ayagoo dhanba. Nimankii aniga soo abuse ayagoo dhan qaba, kii silkayga goostay miduu qabo iyo kii soo qudbasaraystay cunugiisii iyo miduu dhalay iyo kuwii oo, you know what I mean, hadda kor ku sheegay sideed nin baa raba inay qabsato moogta.
Markaa tiri HIV baan qabaa.
Haa, bahalada ka jilceen. Sideedii ninba naagahoodii ba ay daawanayaan, ayagana ay daawanayaan.
Ka war, yes.
Iyo ilmahoodii. Sideedii nin iyo nimankoodii iyo ilmahoodii iyo ayagiiba ay daawanaya aniga.
Laakiin let me ask you a question.
Yes.
Weligaa iyo Allaha ninaad soo guursatay, ama ha ku qudbasareeyo ama caadi ha kuu guursado, weligiis masawir uu leeyahay ma soo dhigta?
Absolutely maba hayaba, badanaa ma hayo. No, absolutely I don't do it.
Intaa ka haysay, anigu waagaan soo galay 2017kii, Soomaali waxyaalahan recordka ugu jebiyey waxay ahayd waxa la qariyaa la barta. Horta 15 nin baan guursaday markaan idhi, hor 13 baan idhi, waa kala garan waayey. Haynkii dambaa meel fadhiisan, qalin iyo buug baan qaatay, saa waa tiri, saa waa tiri, 13 baan hela.
You're right.
13kii markaan tiriyey baan waxaan idhi, baan live soo fadhiistay, magacyadoodina waa qoray, moogtaha, iyo qabiilkoodii.
Malyuune, ama isku niman guursanayba ama nimanku
Aniga kulligood inta badanna masawiradoodii baan keenay.
Soo raadiyo.
Inta kalena waxaan keenay bahalkii. Waa macquul. Maxaa loo guursan waaya? Anagu Faransiis baanaan guursanay, Soomaali baan guursanay. Markaan magacyadoodii iyo qabiilkoodiiba meesha keenay, baan halkaanaan fariistay, live Facebook baan soo galay. TikTok baa layga xidhaa, leeyahay 30 Facebook baa layga xidhaa, hal YouTubena waa layga xidhaa.
Waa ogaa.
Waxaa laygu soo inay iga xiraan iyo in kale midna ma kala Marka waa soo fariistay, waxaan idhi soo fariista, maanta raggaygii baan tirinayaa.
YouTube-kaagii, Yes, absolutely, yes.
Qaar baa waxay u qabaan inaan been sheegayo, waana 15 nin soo guursan. Okay, markaasaan waxaan idhi hebel, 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 hebel oo reer hebeleh, hebel, hebel, hebel. 15 markaan 13 tiriyey oon soo qoray, baan wiil ii jooga aabihiis iyo nin kaloo Cali, laba Cali Saleebaana iloobay, wiilkayga aabihiis iyo nin kaloo Cali Saleebaan. Meeshii baan ta fiiriya, waxaan anoo livekii ku jira, hooga hooga, waryaara, labadii Cali Saleebaan baan iloobaa iri. Cajalada intaa yar intay goosteen, cajaladaas intay koosadan, wiilkaygaas soo arkay.
Labada Cali Saleebaan record.
Markaas wuxuu yidhi, "Hooyo, waay aabbahay u ilowda saani?" Ma aqaan, stresska baa iga batay. Marka waxa weeye heerkaasay ku aamineen, nin walba qabiilku ahaa iyo nin walba wuxuu ahaa. Qaar aniga inta ii tagi waayey aan Viagra u dalbay. 15kii horta waa xaqiijiyey, macaa qabiiladoodii, macaa magacoodii baa la keenay. Hadda intaan baraha bulshada ku soo galin, wiil baa ka wiilkayga aabihiis waa dhintay, Cali Saleebaanka ah, Yurub buu ku dhintay, Allaha u naxariisto, 2015kii buu dhintay. Wiil kalena 2019kii anaaba soo arkay, bishii koowaad baan soo arkay, bishii May waxaan soo arkay saddexaad 2019kii. 20gii bilowgeedii buu dhinta. Garow waan kusoo arkay, Ciise Maxamuud buu asaga, wiilkaasna waa dhintay, emergency matul qafla kusoo booday. 15kii nin inta hadda anigu ogahay labadaasaa ka dhimatay. 13kii kale ayagoo gafuurro xun bay meelaha ku nool nool yihiin. Qaar baan deyn ku leeyahay, qaar baan
Ha, absolutely. Okay, Maamalyuunay, aniga I was caping life. Most of my men help me. Nimanka badanaa aan guursaday aniga ayagaba victim ah. Jidkaan ku maray. Do you understand what I'm saying? Like, anoo ilmo wata baan nin ku guursaday, so anoo ciyaal wata oo aabahooda uu biil waayey. Absolutely, most of the nimanka aniga I did marry them. Nin kasta guri buu ii dhigay, magaalo kasta nin baa ka guursaday, Hawiyaan guursaday, Daarood baa guursaday, magaalada Tagaaroos baa ka ahaan jiray. And they did for me well. Nin kastana markuu soo shido dee uu bilaabo, absolutely waa iska furi jira. Aniga noloshayda waxaa la dhahaa keep going baan dhihi
15 iyo 25.
Inta aniga xataa laisoo qoro, intooda laisoo qoraya.
Who cares? Waxaas annagaa idiin sheegnay, ayaa idiin.